Xaflad lagu sagootinayey ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Taysiir, kuwa oo isugu jiray kuwa ka qalin bedelanaya fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiga sare, ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga oo ku taala degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Xafladda oo sidoo kale lagu soo gebagabeynayey barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Taysiir, kaa oo ay ku baratamayeen fasalada kala duwan ee dugsiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horreynna waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, qowlkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا وامسحوا بوجوهكم وأيديكم، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم ولعلكم تشكرون.
Intaa kadib maamul ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Taysiir, Ustaad Maxamed Muxyidiin Maxamuud, ayaa xafladda daahfuray, isagoona soo dhoweeyey ardayda iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda.
Halkan waxaan maanta u fadhinaa oon ugu casuumanahay fasalka 12aad ee dugsiga sare ee iskuulka Taysiir, oo halkan maanta ay tahay xafladiisii macasalaameynta oo uguna diyaargaroobayay imtixaanka qaran ee bilaaban doona 22-ka bishan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee 2024. Waxaan rajeynayaa hadal badan oo la yidhaahdo halkan inuusan ka furnayn. Waxaan ardayda form 4 ugu hambalyeynayaa xafladdan iyo maamuuskan ay noo sameeyeen, ay nagu macasalaameynayaan. Waxaana u rajaynaynaa ardayda fasalka 12aad iyo sidoo kale ardayda fasalka sideedaad ee bishan 10-keeda u fadhiisan doona imtixaanka qaran ee uu qaadayo isaguna gobolka Banaadir inay dhammaantood guulo la taaban karo inaga soo hooyaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadaalkii iyo tacabkii aan muddada soo wadnana Ilaahay uusan inagu khasaarin, oo Ilaahay guulaha iyo waxa aan doonayno inaga siiyo. Ardaydan halkan maanta xafladooda macasalaameynta u fadhino, runtii waxaan isla soo marnay tacab iyo shaqo dheer, taasoo ujeedka iyo miro dhalkuna uu ahaa in la gaaro boontiga noocan ama hadda meesha aan taagannahay oo kale.
Intaa kadib qaar ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ah ayaa iyaguna soo bandhigay nashaadaad kala duwan.
أيها الإخوة الكرام، أولا السلام الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa marka hore kasoo qaybgalayaasha xafladda, ardayda, macallimiinta. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamtaas oo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, waxaan u mahadcelinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala, mahad oo dhan u sugnaatay. Marka xigto waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii nagu soo dadaashay, waqti nagu soo gelisay, ee halkani maanta suurtagal noqoshay in aan kasoo muuqano ama aan mataqaanaa qaybtii waxbarashada qayb kamid aan soo gabgabayno.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo halkaan nagu kulmiyey dhammaanteen. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta meesha iskugu imaaday, maamulayaasha, macallimiinta, marti sharafta, ardayda sharafta leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida ay nooga soo qayb qaadateen xafladdeena sagoodinta. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa intii xafladda quruxda badan leh soo qabanqaabisay.
Waa idin salaam dhammaan asxaabta qaaliga, maamul iyo macaamiinta meeshaan joogto. Anigoo magacayga Kublaa Cabdilaahi Axmed Cumar oo ka socda fasalka toddobaad ee halkan waxaa kasoo jeedi doonaa xigmad.
Nin waayela ayaa wuxuu ku yidhi wiilka u yahay oga isagoo waaninaya: ha ka badbadin amaa qofka aad jeceshahay, hana socon qofaan adeecin rabbigiisa, hana fadhiisan kuwa fadhi ku xad dadka, hana islaamin dadka adigoo fadhiya. Saaxiibka kaa tegay raadinin dhawaashiyihiisa, hayaanaysan qofna, hana iskibrin, hana qoomeen oo ka shalaan wax ku dhaafay, iyaan lagugu qasbin waxaada rabin. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, midka shunlowgaayo ma dhaarto, midka isku kalsoona ma doodo oo marmar wax badan, midka wax jecelna ma daalo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل القرآن ضياء ونورا وهدى وشفاء للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Anigoo ku hadlayo afka F4 ama fasalka 12aad, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo kelmad sagootin ah. Wax weliba oo leh bilaaw waxa ay leeyihiin dhammaad. Sannado badan oo dadaal ah, maanta waxaan joognaa gebagabada, oo maanta waxaan dhiganaynaa waa xafladda sagootinta. Maanta laba dhinac ayaan, laba arrin ayaan kala dareemaynaa oo ah midna farxad, midna murugo. Waxaan ka farxayna ayaa ah in aan soo dhammaynay qayb ka mid ah waxbarashadaan u gudbayno marxalad sare. Waxaan ka murugoonayna waxay tahay inaan ka tegi doonno walaalo aan jecelnahay iyo macallimiin aan jecelnahay intaba, iyo iskuul wakhtigeena inta ugu badan maalinka aan ku qaadan jirnay. Hadal badan ahaan ma buuxshay. Halkaani waxaan mahadcelin ballaaran uga darayaa macallimiinta, kuwaasi oo nagu soo dadaalay waxbarashadeena, ayagoo aanan noo fadhin keliya boos macallin ee noo fadhiya boos waalid oo kale.
Sidoo kale qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna ka hadlay madasha, iyagoona dhiirigelin iyo bogaadinba u diray ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Taysiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyey inaa xafladan quruxda badan kasoo qayb qaadano dhammaanteen. Waxaa u mahad celinaa sidoo kale maamulka iskuulka oo si sharaf leh noogu soo casuumay inaa qayb ka naqano dadka martiqaadka ka helayo iskuul Taysiir. Intaas kadib waxaa rabaa inaa waaniyo ardayda dugsiga sare, gaar ahaan kuwa form fourka, oo aa dhaho dadaalkiina ilaa 22-ka bisha inta ka dhiman sii laba jibaara, oo inaa imtixaanka kusoo guulaysateena dhammaantiin idin rajaynaynaa. Sidoo kale ardayda galaaska sideedaad ayagana sidoo kale waxaa u rajaynaynaa inay soo guulaystaan. Dardaaranka ugu muhiimsan waxaa waaye maalinta imtixaanka aad galaysid inaa ilaashatid uniformkaaga iyo roll numberka imtixaanka aad galaysid. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaa ilaashatid waqtiga oo imtixaanka la galaayo. Sidaas darteed dhammaan ardayda dugsiga sare ee form fourka iyo kuwa sideedaadka waxaa u rajaynayna inay soo guulaystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka iyo macallimiinta, ardayda, waalidiinta iskuulka. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u maamuusteen dhammaan marti sharafka, macallimiinta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aan idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee habmaamuuska aad u suubiseen. Waana sida lagu yaqaanaahay dhammaan ardayda ku jirtaahe habka waxbarashada ama daadihinta waxbarashada. Sidii lagu yaqiina dhammaan fici idinka horreeyey ee ka qalin jebinaya halkaani, waxay si fiican u maamuuseen oo si fiican ay u sagootiyeen dhammaan macallimiintoodii iyo dhammaan waalidoontiidii, ayagoo ku faraxsan kana soo hooyey howlo iyo guulo wax ku ool ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Dhammaan ardayda iskuulka Taysiir iyo maamulkiisa waa idin salaamay. Salaan salaamka idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo sagootinta fasalka 12aad ee maanta halkan lagu sagootinayo. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa guul. Cilmigii aad soo barteen waxaa le Ilaah idinku anfaco. Farxad dabadeed waxay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan oo lagu sagootinayo fasalka 12aad ee maantayto. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay, mar walba inaa Ilaahay ka cabsataan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa degmada Daarusalaam cilmi ayay u baahan tahay, u baahan tahay ardada in si fiican wax loo baro. Dadaal weyn ayaan ka gaarnay goobaha tartamadii lasoo dhaafay bisha Ramadaan barakaysan. Gobolka Banaadir waxaan galnay kaalinta koowaad, SMS TV waxaan galnay asagana kaalinta koowaad. Waxaasna waxa keenay waa ardada Wax ku baratay degmada Daarusalaam ama aqoon-yahaniinta degan degmada Daarusalaam, farxad weyn ayay idiin tahay. Marka waa u baahannahay Ramadaanka soo socda, waxaan rajaynayaa inay iskuulka Taysiir oo nagala soo qaybgeli doono tartamada bisha barakaysan ee loo qabanayo gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka fasalka form 4 waxaan leenahay dardaarta koowaad oo ah inaa Ilaahay aad ka cabsatiin meel walba aad joogtiin, iyo dardaarta labaad oo ah in qof waliba oo fasalkaas ka mid ah ama qof waliba oo shakhsiyaddiisa inuu dhiso si nafsadiisa ay u noqoto qof karaamaysan oo qiimo leh. Sideedaba waxaa la dhahaa qofka caadi ahaan markuu yahay cid u baahan ma jirto, laakiin ilaa iyo qofka uu samaysto wax looga baahdo, yacni nafsadiisa uu kor u qaado, uu qiimo isku yeelo, uu isdhiso, markaas ayaa dadkan u baahan doonaan. Marka dardaartaasna waxay leedahay in qof waliba uu isdhiso oona cilmiga iyo aqoonta uu ku dadaalo, meel walba uu joogo iyo si walba uu ahaadaba inuu sii haayo waddada waxbarashada iyo waddada guusha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeynna waxaan leenahay Ilaahay gadaashayna ma idin fidneeyo, annagana sidoo kale Ilaahay lama fidneeyo. Intaa dunida joogtiinna insha Allahu tacaala Ilaahay xifdigiisa iyo ammaanadiisa ku noolaada.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Taysiir, Ustaad Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdulle.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qeybaheeda kala duwan, qof kasta ay magaca iyo mansabka ay ku fadhido si guud iyo si gaara. Waxaan u mahad celinayaa ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee shahaadiga dugsiga Taysiir oo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan. Si gaara waxaa u soo qabanqaabiyey fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkan xafladda sidaa magaceeda ka garan kartaan ah sagootinta fasalka 12aad ayaan halkan maanta ku sagootinaynaa. Waxaan iskugu daraynaa duco iyo sagootin, kaasoo insha Allahu tacaala aan u rajaynayno imtixaanka qaran ay u fadhiisan doonaan 22-ka inay guulo fara badan ka keenaan. Sida caadadan oo ahayd iskuulka Taysiir, waxaan jecel lahay in ay naqdaan dhammaan kuwo guulaysta sidii dufcadihii lasoo dhaafay ay u guulaysteen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaantood ay soo aflaxaan fasalka 12aad, maadaama uu fasalka sideedaad asigana uu ka horeeyo, asigana ducadiisa iyo sagootintiisa ayaan maanta halkan u joognaa. Ayagana insha Allahu tacaala sidoo kale waxaan u rajaynaynaa in ayagana ku soo guulaystaan imtixaanka qaran ay geli doonaan 10-ka bisha. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayagana guulo la mahadiyo inay ka gaaraan, sida ay u wada joogaan insha Allahu tacaala inay u wada baasaan. Intaas kadib halkaasi waxaan uga baxayaa xafladda sagootinta ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa galaaska saddexaad iyo galaaska dugsiga sare ee fasalka saddexaad asigana ama form 3 aa u taqaanaan, oo halkan maanta ku soo bandhigay aqoon iyo akhlaaq aad u heer sarrayso, kadibna kala galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waxaan leeyahay galaaska saddexaad hambalyo. Sidoo kale waxaa hambalya leeyahay galaaska form 3 oo dadaal badan soo muujiyey isla reeb kadib ardayda joogta subaxleyda kana soo dhex baxay fasaladaas. Dadaalka badan ay muujiyeen waa mid loo riyaaqi doono. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda form 4 inay ku hogaamin doonaan sida qiyamka iyo aqoonta ama ay u leeyihiin. Waxaan rabnaa marka fasalka saddexaadna waa jiil hadda soo korayo, waqti badanaa u dhiman. Iyagana insha Allahu tacaala in fasalada asaagooda ee galab joogo hoggaanka ay u hayeen ay kula laaban doonaan, koobkiina dhinacaas ay u qaadeen, halka koobka kaalintiisa labaad ay fasalka saddexaad ay u qaadeen ayagana gelinka subax. Isla reebkaasna waxaan ugu mahad celinaynaa iyo aqoontii la isweydaarsanayey guddoomiyaha iyo guddiga guddoomiye ku-xigeenka sidoo kale oo ayagana halkan soo gaarsiiyey.
Farxaan Suleymaan, Hirgal Production, Muqdisho.